Waa waxa aynu dastuur u samaysanay, sharciyada u soo saarnay, baarlamaankeena u marinay buu ahaa inaynu ku dhaqanno oo aynu kor u qaadno oo aynu kula xisaabtano kuwa Garowe jooga iyo kuwa Hargeysa jooga, isku si ula dhaqanno waa waajib ina saaran weeye. Waayo wuxuu ka hor imanaya jiritaankaaga, qof jiritaankaaga ka hor imanaya waa inaad adiguna ka hor timaadaa. Haddaba ina Caydiid maxaan anigu tala soo jeedina? Ina Caydiid nin qura oo Dhulbahanta ah oo gacan u qaadaya ma jirto. Waxaa ka adeeganaya oo waajibaadkooda ka gudanaya oo waajibka uu leeyahay marinaya hablaha reer SSC ee Garowe joogaba waajibaadkiisa marinaya. Waanu ka ballannay, anigu waa la hadlay, dhowr hablood baan la hadlay, waa sugayaan kabtooda xunaa, waa sitaan meesha ku qodbadaynaya iyo meel kastuu istaago inay kabta la dulmaraan oo kab la dhacaan waa sugayaan. Hablaha reer SSC waa sugayaa, waana ogahay inay weji hadda u casaynayaan, waa ogahay. Nin rag ayaa waxba iskaga khasaareen, gacan ayaan lagu khasaareen, waayo nin lagu de waa bulaacadda adigu gacan lagu khasaareynaya. Waxa bulaacadda waxa gacan afka kab kala dhacaya waxa weeye hablaha reer SSC baynu diraynaa Garowe jooga, kuwaasaa ka adeeganaya, waajibaadkoodana marinaya. Ninkana ayaa la oran lama helayo, waa la helayaa. In Caydid waa la helayaa, Garowe waa laga helayaa. 24-ka saacadood wuxuu taagan yahay mashruuc yaroo meel laga waxaynayo ama meel yaroo lagu qabanayo, seminar lagu qabanayo, waa taagan yahay, kama maqnaado. Waa bikoorada Deni, dee Deni Garowe oo fadhiyo, xitaa meel kale ma qabto, ee Garowe oo fadhiyo weeyaan. Marka anigu waxaan leeyahay ninkaas waa waslada xaaraanta, waslada xaaraanta aynu iska dhex qaban. Fariintaadaasina hablaha reer SSC ha gaadho. Ninkaas ninkaa meesha ku aragtaanba kulle xafladaha waa tegayaaye, kabtiina xun intaad la soo baxdaan wejigaa u caseeya oo kamarada.
Iye, inaad ara su'aal ku weydiiyo ninkan, inaad qadiyad buu ka hadlaa, qadiyad buuna aaminsan yahay, qadiyad buuna difaacaa, qadiyad
Inaad ku shubasho waxba kama hadlo, afkaar uu leeyahay kuma hadlo.
Inaad iikaada, qadiyad buu aaminsan yahay ninkan, iikaada bulshaawi.
Afkaar uu leeyahay in Caydiid maanta inagula hadlayo afkaar isaga kasoo maaxatay uu qabaa ma jirto.
Maya, inaad waxna waa cay, waxna waa cayna waa ku jirtaa.
Waa afkaar Siciid qabo weeyaan.
Iikaada bulshaawi garaad, cay way ku jirtaa of course, laakiin qadiyad iyo fikir buu xambaarsan yahay.
Maya, aar aarka beryaal waxaad leedahay Majeerteen ha lacay Majeerteen.
Qoreedha adigu muudka iga gala, inaan adigu waxba kuma weydiin Cilmiyow, Cilmi adigu su'aal kuma weydiin, muudka iska gal.
Maya. Maya, Majeerteen cay mayna isaga laga qaatay.
Cid adiga wax ku weydiisan ma jirtay, muudka iska gal dee, maxaa khaldan?
Hadalka kale eraya lama.
Lama su'aal baan ku weydiiyey.
Meesha ma jirta wax lagu caaya ma jirta, balsida inaan
Dee reer lagu reer maxaa inoo keenayaba? Reer maxaa? Ninkan waa ninkeeniye.
Ninkani qadiyad iyo fikir buu aaminsan yahay.
Ninkan waa ninkeeniye Hadduu ina caayo haddii kaleba waa nin innaga ama nin Majeerteena.
Wareer ninkan Wasiirka warfaafinta Puntland ma yahay? Horta su'aal baa idin weydiinayaa.
Waa si waa yahay.
Ninkani ma nin shacab ah ba?
Maya, waa xil buu u hayaa maamulkaasuu xil u haya.
Shaqadu haya maxay tahay marka? Bal dadka wax dadkan Qadiyad buu ninkan ka hadlaa, Puntland buu difaacaa wax la yidhaahdo isagoo hadlaya.
Waa wasiirka warfaafinta Puntland weeyaan. Siciid Cabdullaahi Deni mikrofoonkiisi weeyaan ninkani.
Inaad ninkani maya, Deni ma aha, siyaasadda Puntland buu ka hadlaa, waa wasiir faafin Puntland weeyaan, qadiyadda Puntland buu difaacaa, ninkan Puntlander weeyaan. Qofkuna wuxuu aaminsan yahay baa lagu abbaaraa, laakiin idinku waxaa rabtaa shakhsiyan inay isaga abbaartaan oo isaga aad ka hadashaan. Maxaad
Puntland ma aaminsana, shilin buu ku aaminsan yahay. Puntland ma aha.
War maya, ninkan inaad ninkan lacag baa waxaa lagu siiyaa.
Ninkan waa ehlu ceeshi, ninkan waa ehlu ceeshi.
War maya dee Caysh hunguri ha ahaado, ninkan hunguri ha ka ahaato, laakiin muxuu ka hadlaa isagu? Shaqadiisu maxay tahay? Muxuu yahay business ku hayo? Shaqadu hayo waxa Puntland inuu difaaco, soo maaha? Puntland buu difaacaa, fikirka Puntland buu duuliyaa, qolol buu soo galaa Puntland First la yidhaahdo, Puntland buu aaminsan yahay, qadiyadu ka hadla waa taa, siyaasad buu ninkan ka hadlaa. Wuxuu dadka ha caaytamo, anu cayda iyo shakhsiyadda waxa labay kala tahay, laakiin mabda uu aaminsan yahay waa inaynu abbaarnaa inagu, maaha inaynu isaga aynu keliya ka hadalno. Isagu inuu horgel yahay waa la arkaa, jirkiisa inuu ka ganacsado waa la arkaa, inuu qof alkulista yahay waa la arkaa, qofkani wuxuu yahayba waynu aragnaa. In la dilay, in la garaaca iyo waxba ma ka bedelayso. Qadiyad iyo waxbuu aaminsan yahay, fikir khaldan oo innaga inaga soo horjeeda oo siyaasad ah oo fool xun, siyaasadda foosha xun uu aaminsan yahay ee cadifada ku dhisan ee Puntland First mataqaana usoo dhiibaan iyo Siciidari iyo madaxtooyada Puntland iyo systemka Puntlandba waa inaanu la dagaalanaa. Ninkan wuxuu maanta yidhi, ma dhegaysateen? Wuxuu yidhi dastuurka Puntland baa ku jirtaan. Kama ka waran maanta Puntland marka wax wuxuu ka hadlayo. Haddaba Puntland laftirkeeda waa inaynu xal waa inaynu helnaa sidaynu Puntland ula macaamilo. Siyaasadda Puntland waa inaynu bedelnaa, walaalayaal, waa inaynu
Aniga laftigeega afkaarta waan qabaa, laakiin afkaarta afkaar baa lagu dilaa. Markaad leedahay afkaar baa maaxanayso, waa ninkan waa Puntlander, waa run, Puntland buu difaacayaa, aragti Puntland uu haystaa, great Puntland wax la dhahdo buu aaminsan yahay. 98-dii wixii la wada dhistay in la wada ilaaliyo buu aaminsan yahay, laakiin waaqic maaha, wax waaqico maanta yaalla, facts maanta yaalla maaha.
Okay, waan kugu darayaa teeda kale Teeda kale ninkani waa ehlu ceesh, waa calooshu shaqaysta arsaaqada.
Maxaa difaacaya? yara Diini yara sug.
Aarkow muxuu difaacayaa? Afkaartii wuu og yahay inay waxani u dhacayn, inay waxani qabsoomayn, inay waxani raalli noqonayn, waxani inay soo noqonayn wuu og yahay. Laakiinse waxa qura uu difaacaya waxa weeye waa kuraasta, waa 12-ka kursi ee meesha yaalla buu difaacaya. Siciid Cabdilaahi Dine buu difaacaya. Markuu leeyahay Xasana waxaas leedahay Laascaanood baa laga xulayaa kuraasta, Garow waa laga xulayaa buu kusoo gabagabeeyay hadalkiisii. Garow waa laga xulaya, yacni wuxuu ka hadlayaa waxa weeye aragtidiisu ma dhaafsanaa 12-ka kursi, ma dhaafsanaa. Eeg, waa Siciid, waa aragtida Siciid aaminsan yahay. Eeg, Siciid wuu ogyahay inaan waxani soo noqonayn. Ina Caydid wuu ogyahay waxaan inuu waxba ka qaban karayn. Waxaan waxa loo marayo waxaasoo dhan marka lagu leeyahay lama kala bixin weli dastuurkiiba. Bal adigu waxaad u fiirsataa markuu ku leeyahay ninku uu ku leeyahay weli dastuurkiibaa ku jirtaan. Markaa dastuurka
Marka ma keligii baa la abaarayaa waayahay?
Yara sug, markuu ku leeyahay dastuurkii bay weli ku jiraan.
Daawi oo 17-ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenkaba iyaga laftirkooda way qabaan.
Yara sug, ay arka Bayaaniya halkaa reer SSC badan baa arkay oo aad aan u fahansan. Markay ku leeyihiin weli dastuurkiibaad ka qayb ka tahay maamulka deegaanadiina aan maamulka ka shaqaynayay, waxa weeye waxaa la ignore garaynaya inaad power u lahayn inaad xildhibaanadaada adigu soo xusho. Waxaa la ignore garaynayaa, lagu gorgortamayaa oo lagu gorgortamaya, gorgortan la gelinayaa hadhow marka federaalka la aadayo ee hadhow kuraasta la qaybsanayo in la yidhahdo dadka reer Puntland bay ka tirsan yihiin, weli reer Puntlandna may kala bixin.
Okay, haddaba yaa fikirkaa ma keligii baa marka qaba waayahay?
Wardiniyow, ma imanaysaa niyo caawa maanta dhan saaranaya Diniyow.
May kala bixin.
Fikirkaa ma keligii baa qaba?
Haa, waa lagu siinaya Hadda may waqtisinaya garaad soo dhow.
Eeg, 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 marka eeg, waa ku dhigaya
Bulshaawi, fikirkaa ma keligii baa qaba?
Soo ururiya dadka kaa qaybsanaya.
inaad ku dhigaya, waa kaaga baxaya. Arko Waa kaaga baxaya, waa kaaga baxaya.
Iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Marka eeg, waxa afkaar baa lagu dilaa. Hadduu ku farafaray, anigu waan qabaa meelo badan in la farafareeyo. Eeg, haddii SSC Khaatumo la farafareeyo, inaga inaan meelo badan afkaarteena ku farafareyno oo kaga shaqaysino oo maskaxda rogrogno oo meelo badan aynu inaguna gacmaha gelgelino waan rabaa, ma garatay? Laakiinse anigu ma rabo inaad reer caayno ama cid gaara la caayo, anigu ma qabo. Ku soco.
Ma aha inaad waxaynu ka hadlaynaa waa siyaasad. Ninkani siyaasad buu xambaarsan yahay. Siyaasadda iyo aragtidaana waxaa xambaarsan keligii ma aha. 17-ka xildhibaan taasi ay aaminsan madaxweyne ku-xigeenka intaba taasi ay aaminsan yihiin.
Bal noo soo ina soo gaarsiiya bal.
Okay, hadday aaminsan yihiin, ninkan wuxuu iyaga kaga duwan yahay, isagu wuu caytamay keliya, laakiin waa waxay wada aaminsan yihiin ee in laga soo xulo Muqdisho, in mataqaanaa dastuurka lagu kala baxo, waa waxay iyaga kuwa Garowe ilaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka aaminsan. Soo marka ma qurux badna inagu markuu ninkan maanta hadlayay, arrimaha ka hadlayay, soo ma aha in gabdho u jawaabaan ama dhalinyaro tiktokera ama dad maa social intay yimaadaan si cad ugu jawaaba oo yidhaahda Puntland annagu waan kala baxnay, Puntland waxba nagama dhexeeyaan, Puntland reer baa iska leh, adigu meesha marti baad ku tahay. Lahjada iyo luqadda ku hadlayo soo in lagu abbaaro ma aha? Soo in la abbaaro maaha wuxuu ka hadlayo mawduuciisa? Ma aha dee horta ninkaasoo in la bahdila ma aha oo waxyaaluhu ka hadlayo soo in lala guriya ma aha. La yidhaahdo 15-kii sano xaggee Puntland jirtay? Dastuurka haddaa la qoray, maxaa dastuurka awal loogu dhaqmi waa? Su-aalaha isu dhis in la isweydiiye ma aha, soo dadka la weydiiye ma aha. Midda kale, soo in la yidhaha ma aha Khaatumo waa maamul ka madax bannaan Puntland, dadka soo in loo
War Arkow, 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 niyo su-aal baan ku weydiinaya. Adigu waxaa rabtaa inaad hadda la murmo ninkan oo muran la geliyo. De waa intuu rababa, intuu may kuu soo qaata waa kaalay la murmabe, waa Khaatumay kaalay la muran, inuu dastuur ku qoran tahay inaad iga tirsan tahay, waaba kaalay la muran. Niyo ka afka laga geliya ninkan We not care, we not care.
Maya, kaalay la murma aha, waa lala dhiiqaysanayaa.
Qofka soo diray isagaynu naqaanaa, isaga kab afka laga gelinaya. Markaad kan afka ka gelabtid, eygii uu soo diray buu u tegayaa. Waree raggaas sidoo ka afka iga soo gelaya. Mar dambe hay dirin.
Okay, ka waran haddii siyaasadda iyo wuxuu ka hadlayaa dastuurka Puntland buu ka hadlayaa.
War ninkan Dani heshiis wuxuu kula galay in xildhibaan siinayo, xildhibaan federaal inuu siinayo haddii meeshan waxa uga suurtagalaan buu Dani heshiis kula galay.
Maxaa Puntland uga hadli
Ninkan wax ka qaylaalsinaya oo dhan waa intaa, wuxuuse helayn buu raadinaya.
Inaad cilmi muxuu kacay aan ku inaad markuu ku leeyahay isagu cilmi markuu ku leeyahay dastuurka qayb bay ka yihiin reer SSC Khaatumo, dastuurka qayb bay ka yihiin, wuxuu ignore garaynayaa oo markaa ka saarayaa in aad adigu masiirka reer SSC aad ama xildhibaanada noqonaya reer SSC ee federaalka loo dirayo inaad awood u lahayn inaad adigu xusho.
Hal su'aal baan
Ayuu ignore garaynayaa.
Dee intuu isagu ka hadlayo Waxa meesha laga qaylinayo dhan waa intaas.
Hadalladii aadka ugu celceliyaan.
Dooda inoo qaybiyo, dooda inoo qaybiyo, bal ha isku celcelinine.
Hadalladii Inaar waa idinka baxayaa, waa idinka baxayaa, idiyo kaaga baxaya, waa kaaga baxaya inaad ere.
Diiriye iyo Hanad Xasan isku xejiya.
No, one hour baan meesha ku jirnaa.
Markay ku celcelinayaan, adigu bal waxaad u fiirsataa dhammaan reer Puntland markay hadlayaan, bal adigu waxaad u fiirsataa dhammaan markay reer Puntland hadlayaan ama siyaasiyiinta hadlayaan ama intay Deni taageerta markay hadlayaan, waxay ignore garaynayaan waxa weeye in aad hadda ujeedkoodu ma aha inay Khaatumo qayb ka noqdo, Khaatumo Puntland qayb ka noqoto. Way og yihiin, way garanayaan waxaan, way og yihiin, way fahansan yihiin waxaan inay soo noqon, way og yihiin waxa dhacdada meesha taalla iyo waxa meesha yaalla, way og yihiin. Laakiin waxa qura ee aadka isha u saarayaan waxay koranayaan dastuurka Puntland bay qayb ka yihiin. Markay ku leeyihiin qayb ka yihiin oo shirki laguma kala bixin oo Puntland iyo SSC Khaatumo ma wada hadlin oo si bareera looma kala bixin oo meela lagu kala baxayna ma jirto, waxaa la ignore garaynayaa xildhibaanadaadii 12-kaaga xildhibaan inaad xusho baa lagaa ignore garaynayaa. Waa intaasuna inaad waxa loo socdo waa intaasuna wuxuba.
Okay, sida Diiriyo.
Ma lay maqlayaa?
Ha, sida garad oo adigu tiri qol baan kaa soo
Wareere, warmaya, haddaan guriga soo galay. Wareere, in maadarayaalow, ninkaa hadda hadlay baa wax fahmay. Ninkaa hadlay baa hadda ugu dambeeyay baa wax fahmay, understand. War waxa loo digay dable waa xildhibaanada, waana intaasaa muhiimaddu ay tahay. First one, reer Khaatuma mid baan weydiinaya. Ilmaadarayaal, hadda xildhibaanadii federaalka ka tirsanaa ee Puntland markii ay federaalka ay u tageen ay la joogaan ee dantooda uu ka arki waayey Siciid Cabdilaahi Deni, so kuma shaabadayn inay yihiin mucaaridka Puntland oo kama mamnuucin inayna Garow ka soo degi karin? Yes. Innaga markaa heer Khaatumo maxaa diidaya qofka shakhsigan innaga naga tirsan heer Khaatumada ee Puntland jooga ama Somaliland jooga inaanu laabta runta ka sheeg ka saarno? Inaadan waa ayada xaqiiq, waxa weye waa ada daliila weye, waa xadiis daliila. Inaadan wixii uu diiday Siciid Cabdilaahi Deni inuu maanta innaga aynu ka yeelno reer Khaatuma innagu ah dowladda oo Siciid muxuu diiday xilli ninka matalaya federaalka Xamar jooga inuu waxa weeye shaabad ku dhajiyo, innaga ka isaga la joogana wuxuu doona inagu dhaho? Waxaynu yeelayna maaha dhulmaantude, waa qalad. Waa inaanu wiilkan maaha naagaa loo diraya, maaha hebel baa loo diraya. Wiilkan waa ina wiil u jawaaba oo afka caka saar waa in la helaa. Maaha qabiil, maaha qoys, maaha heeran. Ninkii xanuunsanaya heer u xanuunsanaya oday ku tala. Laakiin inaadan haddaynu doonayno guul iyo gobonnimo inaanu gaadhno, hadalka ha calaalinine. Waxa Siciid Cabdilaahi Deni diiday annagu ka yeeli mayne. Inaadan waa ina jawaab degdega Caydiid la helaa, wiil qalasa iyo gabar qalasa oo cidduu doona ha noqdee afka ca ka geliya. Hadalkan waa idinka baxaya, hadalka calaalinina inaad macan wiilka waa in dhilbaxa la tusaa, kulul la tusaa inaad macan. Siciid Cabdilaahi Deni baa diiday baarlamadii, xildhibaanadii Puntland buu iyo Muqdisho Garowe kama soo kartaan. Annagana wuxuu doonayaa mid annagana matala oo Dhulbaanta sheegta inuu wasakh iyo bur xaarle usoo dhiibo. Kuwiisina wuu iska madnacay, wuxuu ku yidhi burush xaarle la ordisaan. War wax siyaasadda gobonimo maaha, siyaasadda barta, siyaasadda fahmi. Wiilkan ha loo jawaabo, afkana cag ha laga saaro. Mudna waa idin gelaya.
Okay, sii daaye, sii daaye, sii daaya ninkan Xasan oo sii daaya.
Haa, wareedhe, horgalkii dhinaca diid baad ka hadlaysaan. Horta dee niyow, dhinaca diid horgalkan aad aragtaan ee meesha saaran 100 jeer baa loo jawaabay. Hadda ka hor baa lala hadlay. Shaqaaluhu edeb ha lahaadee bali, shaqaaluhu edeb ha yeesheen bali. Boqolaal jeer baa kelmado noocaas iyo hadalladoodii iyo loogu jawaabay. Marka ninkan.